Iyagoo oo mugdiga ah way is yaqaanaa, make up sii marsanaya, maba lagugu talagalay make up, brother.
Marka shamiintada.
Ah, shamiintadaadii waxaa ku ognahay, ma fahante, brother? Kaawagoday waa kugu imaan karnaa, annaga waa istaqaanaa. Marka brotherkaygiio Oo isku qasbaya janaa.
Dhagax jibiye. YouTube imaha wuxuu leeyahay, una YouTube waan jooga, waxaan rabaa inaan sheego. Maxaa sheegay? Maxaase sheegtaa? Maxaa iska dhaaftaa? YouTube-kana ma laha.
War Xataa qaabdaradaada iyo foolxumadaada dadka tusa daaragtid.
Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka xalay, macnaha labada nin oo xalay soo dhahay, dadan macnaha madow ah aa make up marsanayo oo make up loogu talagelin. Saaxiibkii horta waxaan ku leeyahay, ana make up ma marsado, make up ma isticmaalo, caadi waa adiga macnaha aniga keligiis qof caadi ah make up ma isticmaalo, ma fahmino?
Markhaati aweenaa.
Haa, markhaati aan haynaa. Teeda kaleetana qofka dhahay fuundu waaye iyo faryaamo waaye, youtuberos ka dhigaa. Saaxiibkii horta fuundi iyo faryaamo waa farsamo macnaha ay dadka barteen oo macnaha maanta nolol maalmeedkood kusoo dhacsan karaan oo ilmahoodna ku biili karaan, waa ijaarna iskaga dhiibi karaan, ma fahmino?
War hooy dhalinyaro, comment caadi waxaas ka dhaaf. Maanta iga qaata go-aankan. Maanta anakaa dhalinyaro ah, maanta anakaa wax walba isku ah. Maanta hooyo iyo aabe intaanayna soo dhamaysiiyeen, baliis yaan ugu darin culays kaleeto, yaan kusii haynin ee aan fikirno, maskaxda aan ka shaqaysiino, aan isku dayno inaan wax samayn karno.
Aad iyo aad.
Laakiin wax aad samaynaysid ha naqdaano wax dadku ay kugu jeclaan karaan oo wanaagsan. Foolxumo ha samaynin sida dadka qaar camal.
Macaa la soo fariisanaa, subscribe iyo saar. War maxaa subscribe lagu saaraa horta?
Waxaana baaqi u diray saaxiibkayga Sharma Boy. Waxaan leeyahay, saaxiib, weli waqtigaaga ku jirtaa, shacbiyadda kaawaaleyso, hore u socon ku dha. Adigana saaxiibkiyaa tahay, hore u socmo.
Adiga waxaa doonta iska soo dheh, Sharma Boy.
Ku haysana baadee.
Annaga waa waanaa kugu talgal, waa kuwaanina qaado ama ha qaadan, khasab ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin JK iyo Binti Bella oo idin leh fiidnimo wanaagsan. Dhammaan asxaabteyna, familkeyga, faniskeyna, meel walba ay joogaan, waxaa idin leenahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waa barnaamijkii isjafooga ama ishargufooga ama issakiimeyska iyo isgaruumeyska, qof walba siduu u yaqaano. Caawa waxaa ila fadhisaan oo ujeedaa waa Binti Bella, fanaanadeena caanka ah. Waxaa jira dagaal YouTube ley is haysta. Nin Lil Life la dhahayo, nin Ismaaciil Xaaji la dhahayo aa isku dhegan. Waa lisjafooyaa, waa lisjafooyaa. Maxaa lisku jafooyaa? Horta aniga maadaama aan ahay madaxweynaha YouTube-ka oo ani aan ismagacaabi, cid i magacaabi jirin oo satellite-kan uu ila raacay uu ii qaatay, waxaa idin leeyahay Lii Life soo dhawow, Ismaaciil Xaaji soo dhawow. Maxaa waxaa la isku haysta? Maxaa waaye? Anaa kaa subscriber badan, anaa kaa views badan, anaa kan qofkii wixiisa badan asile ma cunoyo, qofka kale ma siinoya.
Maya.
Qofkii kiisa yar ma la dhahoya aan ku kabo.
Maya.
Marka fadlan waxaa idin dhihi lahaa, YouTube-ka waa weyn yahay, gaala iskale, annaga ma leenihi, waa laga bariisey hooyaa. Walaalkaaga dhinaca ka bariiseeyo. Haddii subscriberkiisa, viewskiisa as yar yahay, haddaa garab sii kartid sii, haddaadan sii karin ahaxaganin sabay. Labadiina waxaa tihiin youtuber, waa isxaganoosiin, waa iscacaynosiin. Maxaa keenay? Qofka hadduu khaldan yahay, khaladkiisaa loo sheegaa, waa qaadanaa. Hadduu qaada waayna, dadaa jira, waa loo sheegaa, waa loo bandhigaa: walaalayaalow, ninkaan saanu igu haystaa, waa la qabahaa. Laakiin inaa inta kasoo kheelisiin, inta kasoo kheelisiin, anaga sumcad xumay noo tahay. Waa idin baryeynaa, wixii idinka qaldan haddaad idinku sixi kartiin waa sixaysiin. Haddii uusan macnaha aad ismari weyseen oo sixi weyseen, annagoo dhanaa joognaa, youtuberleyaa joogaan, waa la iswici karaa, telefoonaa la iska dhigi karaa: ninkaana igu dhegan, kaalii iga fajiya, maxas igu haystaa, YouTube-ka usimaale. Marka inaa la isxaxagto, ay heblaayo waxay tiri, abhelo wuxuu yidhi, aw kan waa laga roon yahay, dad le niga faa'iidaysanayo. YouTube-ka waa weyn yahay. Hadda inta ku jirto iska dhaaf oo youtuber eh, halaho kuwaas camal eh haddii lagu soo daro, gaalka ilaahaba aanu soo adeejiy, waana sii halay beesada.
Sax waa.
Gaalka ilaaha noo soo adeejiy, beentay miya?
Maya.
Laakiin calafaa la isku dhaafaa, caanimaa la isku dhaafaa, subscriberaa la isku dhaafaa, yaa lis caacaynin. YouTube-ka waana qaadaa. Hadda idinka waa beriisay honaale ku jirteen, baastaa la keenay.
Hadda gaalku waxaa sii baasta dhanba waa dhaaf, haddana dooraa la keenaya, waa la dooreeha. Ma lis cunaa? Halis cunin. YouTube waa la qaadaa. Fadlan waa idin baryanaa, idinka dhexdiina isxaliya. Haddii isxaliweysa annagaa joogno, laakiin heblo heblo kan dad le naga sii faa'iidaysanayo, dadaa doorbi noo watan.
Sax waa in lais walaashto oo la wada
Ma ahoe, ma ahoe. Hebel waa qaldan tahay, maxaan ku qaldanahay saan? Adigana waa qaldan tahay, maxaan ku qaldanahay saan? Waa la kala baxay.
Sax waa.
Laakiin anaa subscriber badan, anaa kan badan, anaa kaas badan. Qof walba wixiisa Ilaahay ha u calfo. Waxaa ka helaysid meeshaan adiga habartaa maa leh, adoogaa maa leh, qabiilkaa maa leh. Ma dhihi karta xataa qabiil isugu riixooya, gaala iskale.
Sax waa.
Waxaagaad isku bata, waxaagaas kuusoo tuurooya. Horta waxaa lahaa YouTube.
Sax waa.
YouTube waa laiskaga horeeyey, waa laiskaga dambeeyey, waa laiskaga dambey doonaa, waa sii soconaya sheekada, meesha leen istaagayso.
Sax.
Horta Lii Life, saaxiibkeyga Ismaaciil, YouTube ahaan waa kaaga horeeyey. Ma xuma macnaha qofka markuu tala kula imaado ama wax uu kula kaashto, not problem, dagaal yuusan dhicin. Horta Lii Life aniga saaxiibkeygaa tahay, Ismaaciil sidoo kale, labadeeda garboodaa tiin, cid aan u danaanahay male. Laakiin meesha xagafta ay ka jirto waa dareemi karaa. Waxaan ku dareemi karaa Lii Life waa ku arkay dhowr jeera, macnaha Ismaaciil soo gashay uu asagana ka gaagaarsanayay. Maalin xataa aan kulanay wuu ii sheegay, waxaan kaa leey maaqaan uu yiri, wuxuu rabu sheegoyaa. Marka fartaagan haddii soo noqotid dhibkeeday leedahay. Maslaxadiid madal waa kusoo jabaa. Aniga waxaan usoo fadhiistay maslaxa waay.
Sax.
Maslaxo adiga waxaa samaysanaysaa waa saaranaysaa, asagana waxuu samaysanaya waa saaranaya. Qof walba fanis uu leeyahay, qof faniskiisa dhihi karo waxaas ha fiirsanin, keega fiirsa, qasab ma lahan.
Sax waa.
Faniska Xamar keliga, Soomaaliya keliga maku eka, ilaa iyo adduumaadkay kala jiraan. Qof walba wixii u fiican u fiirsanaa oo asaga uu taageerayo amaba asaga u bogaayo.
Sax waa.
Dad aanay fiirsahaynin oo lilaa fiirsahaya, qasabkaan igu fiirsada maan dhihi karaa?
Ma la dhihi karo.
Dadaa Ismaaciil fiirsahaynin, ana i fiirsaaya, kaada khasab ninkaas ku ma aha.
Ma la dhihi karo.
Qof walba faniskiisa ha qanciyo, qof walba kanaalkiisa wuxuu doono ha gashto. Adiga calafkaagaa sugay, asaga calafkiisa og. Laakiin haddii maalin walbo Xamar weynaan fadhiyaa, halkoo Madiinas fadhiyaa, halkoona buundooyinkas fadhiyaa, xabadoodaa wiifta ana igu imaahoye, dhaawacaa la wadaa, xabadii Ismaaciil soo gemiyaa ku dhacday, haye Liilaifa xabad Madayna kasoo gemi karnay ku dhacday, ee dhaawac daaweyn lemaa wadaani maanta dhan.
Labadood noo soo wad inta noo keeno.
Maya, labadooda ani hadda fariintan waa u dirooyaa, fariintan waa u dirooyaa. Ninkii isla weyna gasho oo is yidhaahda JK waa hadile, asay u taallaa. Qofkii qaato walaal jir.
Sax waa.
Annaga waxaa nahay dad isjecel, aan ahaana dad hal meel ka wada qaraabto. Maanta qof walba YouTubekiisa gooni waay. Gaalka had isdhihi lahay hal qola kulligiina isku tegaysiin, kulligiina hal qola isku tegaysiin. Maalinba qofaa wax duubaha, maalinba qofaa wax saaraha, seelan is yeeli lahay?
Yaa noolaa.
Laa ilaaha ila Allah. War YouTube-ka waa weyn yahay, haddii ku jiraan haloo gabadan haddii lagu soo dari waa qaadaa leh. Waani tuugeynaa. Marka isxaan sameeya. Macalin JK anoo eh, ha qofkii ixishmeeya oo qaata warkeyga waa qaati, kii kale waa la is arki doonaa mooho, goobta YouTube-ka la isla joogaa. Laakiin isxaan sameeya, yaa la isku daysanin. Hebel saanu soo yiri, ana saanaan dhaha, qalad lek imaha waa sii badaa leh. Annaga aan isjeclaano, jecelkeena dadka aan tusino. Adiga taageerayaashaada tusi, aniga kuweyga aan tusi, sa isku jecelnahay. YouTube leyda inay isku xiran yihiin. Ismaaciil Xaaji garabkeyga waay, Lii Life garabkeyga waay, kii kale YouTube haysta garabkeyga waay. Cid aan xigsahay Ilaahay ila ogyahay male. Laakiin khaladaadka soo noqnoqonayo, walaalayaal, hana laga dhaafo. Anaga media waxaan usoo gelanaa Soomaali weyna u shaqeynaa, waa u shactareynaa, waa u waceynaa, wax walbaan tusoonaa. Laakiin haddii xabadihiina laga joogi waayo, ka waranay? Isxaan sameeya idinkoo iqiimeynaya aniga sidaan idin qiimeeyey, oo idinka dagaalkiina aadan ii sheegin, aniga aan maqlay, aan arkay. Qiimeyntaas ha la qaato. Qiimeyntaas haddii la qaadan waayo, waxa ii dhiman oo keliya aniga 24 sano waay. 24 sano ka bacdi anaa koraya satellite-ka wejimaashay, ani adiga kaaga kugu soo deeha satellite-ka anaa fadhiisano. Maxaa qoslaysaa? Waa heshiin gaab.
Hada haddii satellite kortid, anaka yaa la duuba, an dhinaceeyaa soo fadhiya.
Maya, no problem, waan isoo degaa marmar, laakiin hadda haddii dagaalkan aawadiin ani hadhow
Dhaymanaa noqoye maku.
Waa naqahay, laakiin ma idinka weyni, walaaleyga maka weyni. Marka digniin, 24 sano gudaheeda aniga satellite-kan kuroya.
Yayna dhicin qof walba inaan dhaho this is matana close, this is the maxaa la dhahaa kanaalkiisa Lii Lives canal is close intaana dhihin. Isku imaada marka fadlan. Waa idin jeclahay, Soomaali weyn dhanaan jeclahay, YouTube ley dhanaan jeclahay. Wallaahi bilahi qof ma ii kala baxsana. Sheeko Yar Official waxay u furan tahay maslaxo.
Sax.
Intaasaa idinka codsanaa, iga qaata. Haddii qofkii qaata, horta ani waa ogahay labadooda teleefonkooda waa haaya. Qofkii qaata waxaan ku ogaahaa macalin JK waa mahadsan tahay, waanadaada waa arki, kaas waa arki inas qaatimo. Kii isoo wici waayin inas war wareeji hooyo ha isoo baxday. 24 sano hadda idinku waxaa dhoosin waa badan yahay, 24 saacadood camal oo aakhir adduunyaa joognaa. Haddaan ku haani satellite-ka intee YouTube-ka fureeyey, intee YouTube-ka fureeyey. Okay, waa mahadsantihiin. Haddaan khaldanahay, macalin JK waa khaldan tahay dhaa labadiinaba. Haddaan saxanahay, lacalla even waa ii arki karaan, waa lii arki karaa inaan khaldanahay, waa lii sixi karaa, waa lii qaba karaa.
Macnaha qof waaninoosid oo heshiisinoosid, maslaxadooda la kataliyoosid, khalad maba ku arki karaanba.
Lacalla war xuntashiilaa jira. Marka waa idin baryaa, haddii aan idinla saxanahay, walaalkiina aan ahay, macalinkiina aan ahay, iqiimeeya. Wixii waa dhammaadeen ha idinka maqlo. Mayo megan ma tahay kii farsoo taagan noqdo waa lisdeey. Waxaa waaye wejiga waxaa tinta loogu tirtiray xishood waaye. Aan xishoonna waa idin tuugaynaa. Sheeko Yar Official waaye meesha igala socotiin. Dadaalkaan ila joojiya. Haddii kale markaan satellite kor ayaan is arkaynaa. Wadaraya idin leeyahay, saa u dhantihiin asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay love you all dhammaantiina. Sheeko Yar Official waxay u taagan tahay Soomaali weyn, idinkaa iskale. Aniga waa ka baqbaqaya, waa ka tagaa, laakiin idinka iskale. Habeen iyo maalin haddii la rabo anoo jiifo aa fiirsoosin, haddii la rabo anoo musqusha ku jirto waa fiirsoosin, haddii la rabo anoo aa fiirsoosin. Marka idinka iskale, marka idin dhaha sidaas waaye. Waa tahay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay subscribe, gambaleelka, share, comment, intaba dhankiina waay. Waxaan quuto waaye. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. I love you. Ilaahay ha idin xafido. Anagana sidoo kale. Binti Bellana waxay leedahay waktiga waa dhammaaday, waa habeeno, waa la hooyday, yaa ku haysta hortaa jooga ay dhahoosaaye. Binti Bella, nabad.
Nabad.
Waa tahay, kulanti dambe oo wacan.